Aad ayuu mahadsan yahay waryahayga Diini oo warbixintaasi nooga soo diray Beledweyne. Markana magaalada Nairobi, ganacsatada Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayay saameyn dhaqaale waxaa ku yeeshay isku socodkii dhaqdhaqaaqa ee gobolada iyo sidoo kale dibadda ee la joojiyey. Waxaana jiray ganacsato badan oo ka shaqayn jiray wax soo saarka dalka oo dhoofin jiray una dhoofin jiray dalka dibaddiisa iyo qaar dalka dibaddiisa wax ka keeni jiray. Haddaba waxaa la kulan qaar ka mid a ganacsatadaasi oo xilligan la daalaa dhacaya dhaqaale xumada suuqa, xilli xanuunka coronavirus uu fara ba'an weli ku hayo dunida. Yaasir Cabdulaahi Kaahin ayaa u kuurgalay warbixintan, ayuuna ku eegayaa saameynta ganacsatada xamuulka ka shaqaysata uu ku yeeshay.
Ganacsiga iyo weliba sidoo kale xamuulka alaabaha kala duwan ee caalamka iskaga goosha ayaa ah mid halbowle u ah dhaqaalaha caalamka, isla markaasina waxaa la sheegaa inuu qeyb muhiima ka yahay horumarada kala duwan ee dal kasta uu ka sameynayo dhoofitaankiisa alaabaha kala duwan ee gudaha dalka soo baxa. Intii lagu jiray xaaladda kala guurka ee dhanka caafimaadka caalamka ee corona, waxaa halkii u hoosisay gaadhay kala gooshitaanka alaabaha caalamka ee dhanka xamuulka lagu qaado maraakiibta ee badeecadaha geysa wadamada kale ee qalaadiyo weliba sidoo kale kuwa imanaya gudaha dalkani Kenya. Dalkani Kenya waxaa ku nool Soomaali badan oo iyagu ka ganacsata alaabaha xamuulka. Kuwaasi ayaa markii u horeysay waxay uga warbixiyeen TV-gan caalamiga RTN dhaqaale xumada ka dhalatay coronavirus iyo weliba sidoo kale waxyaabihii intii lagu guda jiray corona ay la kulmeen ee dhanka hoos uga dhaca ganacsiga. Maamulaha Newton oo la hadlay muuqbaahiyaha RTN ayaa sharaxay sida ay wax iskaga bedeleen intii lagu guda jiray xaaladda kala guurka ee corona iyo waxaa isdabalay iyo sidoo kale dhaqaale xumada soo food saartay. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Magacayga waa Khaliif Sheekh Cabdiraxmaan, Newton International Courier Limited Director. Wallaahi corona si u bilowday, sicir bararka si xun ayuu noo galay. Alaabahan dirayna awal hore waxaan diri jirnay hal taan, hal taan iyo bar. Waxay isku soo celcelisay inaan alaabtii ay yaraato, maxaa yeelay dadka ganacsanay dhan lacag ay leeyihiin. Marka lacagta waxaa meel alaab loo diraa ma laha, wixii dhan waa la xirxiray. Marka saas darteed ayaan sicir bararkaas dadka qabsaday unaan la mid nahnay. Wallaahi coronavirus u bilowday, kirida hataa dhibay nagu noqotay. Lacagihii hore unaan iskaga bixin jirnay kirida, dhibkaasaana qabsaday. Farqi weyn ayaa u dhexeeya alaabaha hore. Waxaa noo imaan jirtay hal tan, hal tan iyo bar. Hadda beryahan 500 oo kiilo, 400 oo kiilo ayaa noo imaada. Qiimaha sicir bararka dartiisaan kor u qaadnay, waxaan ku darnay 2% ku darnay. Sicir bararkaas dartiis meelo badan ayaa naga xirmay. Waxaa kale oo naga xirmay eelaboorka naftinkiisa, waxay ku dareen qarashka. UK naftinkeeda qarashkay ku dareen. Wixii annaga aan isku mid ahayn, annaga iyo waxaa siman DHL. DHL iyo annaga waa simanahay. DHL hataa sidaa annaga kor aan ugu qaadnay price-kay kor ugu qaadeen. Saas darteed marka wixii oo courier, annaga courier ayaana la dhahaa, courier dhan waa siman tahay. Courier dhan waxay ku siman tahay. Halka kiilo awal hore waxaan qaadi jirnay lacag Kenya 1000 shilin. Hadda ilaas waxaan qaadnaa 1200 oo shilin corona dartiis. Awal hore 3 beri alaabta ku tegi jirtay, hadda waxay ku tagtaa 7 beri. Muddo 7 beri ayay ku tagtaa. Marmar hataa waxay iska qaadan kartaa 10 beri. Coronavirus dhib uu noo keenay. Kolleyto waxaan leeyahay muslimiin aan ahnay, Ilaahay aan tala saaranay, Ilaahay ha naga bixiyo cudurkaasayta. Saas waay. Wallaahi farqi weyn ayaa u dhexeeya shirkadihii awal hore. Waxay iska ahaayeen kuwo oo maaragtay annaga alaabta noo, shirkadaha naftinkooda yaryar agentay ahaayeen, alaabta annaga noo keenaan. Haaba ahaatee alaabihii noo keeni jireen badnaay ma jiraan. Awal hore waxay keeni jireen 500 oo kiilo, 400 oo kiilo. Hadda waxay keenaan ilaa 100 kiilo, 50 kiilo. Ayagaba waa qaylinahayaan, annagaba haddaan qaylinayn ayaga intay jiraan? Waa la wada qaylinaya, dadka dhan waa qaylinahayaan. Sicir bararka meel walbuu qabsaday. Hadda daa banaanka u baxa, dadka waa adeegan jireen, bacalayaashii iyo dhulkiyaa la mari jiray. Haddadaana ujeedid magaalada haddaa tagtid, qof cargo alaab dirsana ma arkaysa. Wuxuu ku leeyahay corona virus aa jira, alaab intay u diraa, anaaba baahanay, kiridii waxaan ku bixiyaan la'ahay. Qofkii marka hadduu saas ku dhaha, adaaba isku xishoonayba. Dadkii marketingka noo sameynay oo dhallinyaradii marketingkeed markay suuqa aadaan, waxaan la kulanay kuleeyihiin qof walbaba kaarkii aan u dhiibay ugu soo tuura, ugu soo celinaa. Maxaa haddana sicir barar ayaa jira. Wallaahi hadda sida ciidda loo soo gala, ciidaa soo socota, alxamdulilah. Ciidda hadda ma xumaan haystaan filaya, saa u jeediin waaye. Alaabta hadda waa noo taallaa, waxna siduu Ilaahay noo qoro. Kolleytaba irsaaq kuu qoran ma gafaysid. Ee Ilaahay aan tala saaranay, sidii aan ku helnaa irsaaqda. Ciid ahaan ay dadka wax u dirsan rabaan, inkastoo ay dowladda diyaaraddiiba waxay dhaheen laba mar bisay bixi. Labada marna waxaa waaye axadka axadaan airportka tegaynaa, isniinay alaabta bixi.